Deeq lacageed ayaa maanta waxaa loo qeybiyey qoysas danyara iyo weliba kuwo xoolihii ay ka dhammaadeen oo degan magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxaana deeqdan lacageed ka soo wareeyey gabdho Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobolka Cayn oo degan waddankaasi Britain, gaar ahaan gobolka Manchester. Lacagtan ayaa waxaa loo soo wakiishay Dhuux Maxamed Dirir oo isagu lacagtan u qeybiyey dadkaasi danyarta ah ee ku nool Buuhoodle. Sidoo kale iyana halkaa waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle, guddoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil iyo weliba qaar ka mid dadkii lacagta la guddoonsiiyey uga mahad celiyey gabdhahan deeqdan lacageed iyagu soo diray xilligan.
Dhuux Maxamed Dirir waxaa isoo gaadhay lacag deeqa oo ay soo direen dad muxsiniina oo jaaliyadda Soomaalida ee Manchester, Ingiriiska Manchester degan ay soo direen oo ku soo caawiyeen walaalahooda abaaraha ku tabaalaysan. Dadkaasoo ay hormuud u yihiin gabdhaha magacyadoodu kala yihiin Muxubo Xuseen Mire, Faadimo Xaaji Xuseen, Hibaaq Xaaji Nuur iyo Hilaal Suubane. Lacagtaa tirsigeedu ahaa $3,000 oo aan u qaybinay dad badan oo masaakiina ama abaaraha ku naafoobay, abaaraha waxu yeeleeyeen, oo gobolkan Buuhoodle iyo gobollo kale oo Soomaalida aba kala jooga. Waxaana meelihii ay joogeen aanu ugu dirnay, waxaana aanu maanta halkan ugu qaybinayno lacagtaa. Waxaanu u sheegaynaa walaalaha ummadda walaalahooda soo caawiyey ee soo taakuleeyey in aan baahidu intaa ku haraynin, abaartuna Soomaaliya oo dhan wada hayso, ay soo caawiyaan walaalahood. Wixii iminkana soo gaadhayna inaanu gaadhsiinay.
Magacaygu yahay Xildhibaan Mustafa Ibraahim Axmed. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hablaha muxsiniinta ah ee soo diray lacagta ay ugu soo tireen dadka walaalahooda abaareysan. Hablaha muxsiniinta oo jooga dalka Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Manchester, Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu meesha ay kasoo saaraan meel ka khayr qabta ugu bedelo.
Carruurtana ugu duceeye,
Hablahaasi baahidu intaa way kasii badan tahay.
carruurta ugu duceeye,
Dadka xoolihii waa ka baxay, waana ka dhammaaday, waana la arkaa meel kasta adduunka.
carruurtana ugu duceeye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhaha walaaladaya ee lacagta soo diray, Ilaahay baa mahadle, waan u mahad celinaynaa lacagta aada soo wakiilateen. Dhuux Maxamed Diriir wuuna soo gaadhsiiyey, si fiicanna waa noo soo gaadhsiiyey. Ilaahay baa mahadle, waad mahadsan tihiin.
Wayna soo gaadhay Maxamed, ninka Dhuux Maxamed la yidhaahdo Diriir baa na soo gaadhsiiyey. Waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaah, waxaa walaalahayaa mahad labaadna le. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii sharci ay doonayaan Ilaahay inuu akhriyo adduunkaba ku siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa siday meeshay ka soo direen wax ka fara badan intaa in Ilaahay u geliyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa masuubooyinka dhacdhacaya dhinaciina Ilaahay inaga mariyo.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina abuurtay ee isugu keenkeenay goobtan barakaysan. Waxaan mahadda labaadna u celinayaa dadka muxsiniinta ah ee isu xilqaamay dadkan ee soo gaadhsiiyey, annaguna aanu markhaati ka nahay lacagta $3,000 ah una soo wakiishay Dhuux Maxamed Diriir u soo wakiishay, annaguna aanu markhaatiga ka nahay. Dadkaa meel kastoo ay joogaan waa u mahad celinaynaa, si guudna waa ugu mahad celinaynaa, si gaar ahaaneedna waa ugu mahad celinaynaa. Waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa muraadkooda oo san sadaqadaa in Ilaahay ka waafajiyo. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa waxa ay jecel yihiin adduun iyo aakhiraba, baahida ay dabooleen in baahidooda adduun iyo baahidooda aakhiraba Ilaahay uu ugu daboolo. Markaa jahliyadaha Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan baaq ugu dirayaa si guudna inay dadkooda u ogaadaan oo ay u ogaadaan oo wax isugu soo daraan, oo hadday hay'ad tahay iyo hadday NGO tahay iyo meel kastoo ay faraha u gelin karaan inay isu xilqaamaan oo faraha u geliyaan, si gaar ahaaneed oo qoys qoys iyo beelbeel iyo hoos laysu sii ogaado, inta qaraabada ana iyagana in laysu sii ogaado sida.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.